Waan ku ninkaas inaan maxkamad la ii saaro, maxaa la dhihi jiray, xaquuqda wiilkaa ku leeyahay oo reerkooda dhakhtar ii geeyaan baan rabaa.
Haye.
Kabacdi meesha kama isa soo qaadinin. Waan tegay haddana, waxaan tegay qolka, waxaan tegay nin la yidhaahdo maxaa la dhihi jiray?
Cabditaaj.
Cabditaajir baan tegay, haa. Cabditaajir baan tegey. Cabditaajir markaan tegey, waxaan idhi de hawshaasaa jirtaan ku idhi, saas miya? Haa, hayaa la yidhi. Ninkii baa aduu la raajay, ninkii wax hadal baa laga waayay.
Wey.
Hadal ninka haddii laga waayay, kabacdi anigii maxaa la dhihi jiray, xad iyo sabtiyi waxbaa la ibelbelamiyey, ima soo noqon la igu yidhi.
Waa garta.
Kabacdi gabar baa ila hadashay oo Cabditaajir la hadashay, waxay tiri tolkii baan dhex geynaya Dhulbahanta, ma garad?
Haye.
Hayaa la yidhi oo raac baa la yidhi. Anu ma raacayaan ku yidhi abtiyo. Laakiin haddii mata horaa la ii dejiyo la yidhi, inta iri qolka madaara cali soo haleegay, halkaan maxkamadda ninkaa la igu saaro, wiilka waa iga xanuunsan yahay, saddex jeer baan dhakhtar geeyey, saa ha la ii sameeyey inta iri.
Haye.
Kabacdi gabadha waxay tiri anaa tolka kuu dhex geynaya. Gabadha gabar waxay ahayd Nuur Axmed ay ahayd. Kabacdi gabadha waan isla hadalnay, waxay tiri baayay tolkii wax waan ka waayay, ehelkii wax waan ka waayay, daarica bahalka ninka la dhihi jiray ku noqo, ninka la dhihi jiray Cabtaajir ku noqo. Cabtaajir mar dambe lambar laygama qabanin. Haddaan 10 waxdaan soo dirsada laygama qabanayo, haddaan dhah laysoo qabto laygama qabanayo, ma garateen?
Marka kiiskaaga muxuu ahaa? Maan fahmin.
Markaas kiiskayga walaal wuxuu ahaa inankaa xanuunsan in dhakhtar laygu geeyo, ama Hindiya ha ahaato ama Masar ha ahaato.
Ilmaha xanuunsanaya adigu dhashay miyaa?
Wiil xanuunsan baa u dhala baayahaa.
Hadda maantana maxaad u timid?
Yaa walaal?
Maanta kiiskaad u timid muxuu yahay?
Waa isla asagaan umi baayo.
Yaa dhalay ilmaha?
Waa kuwataan kuu sheegay hadda.
Waa ma ilmaha Dhulbahantaa mise adiga?
Ilmaha oo Dhulbahanta.
Ah, okay. Marka aabihii mee? Ma aabihii bay ka dacwoonaysaa gabadhu?
Waxbaba noogamay sheeginba, ma qolalkii qolal ka tagtay.
Marka walaal ninku noocaasuu ahaa.
De annagu ilaa qolalkaa maanu hayne, mana fahansanin. Kiiska ma noo bilaabaysaa? Ninkastaad isku guursateen, ilmaha intaad ilma u hayso, hawshaadoo dhan ma naga daba geenaysaa sana waxu fahno?
Haa walaal, waan kaa dabageynaya.
Haye.
Wiilkan walaal Xamar baan isku guursanay.
Ma ninkii kugu horreeyay baa mise waa ninkii labaad?
May, ninkii ugu horreeyey, ninkii kale ku xigay weeyaa labaad.
Imse carruur haysta horta adigu sidaadaba?
Ma soo gadan, aan telefoon ma ka hadlaya. Ina ku siinayso. Dee maxaa ka soo qaad dukaanka, dhib ma lahane, dhibaatadan iga daaya horta haaye. Marka abaayay koow horta wiilka waxaan isku guursanay Xamar baan isku guursanay. Xamar markaan isku guursanay kabacdi.
Ama imse carruur aad leedahay horta adigu sidaadaba?
Aniga ba saddex hadda ii joogtay, gabar iga maqan baan leeyahay.
Okay, afartaba ninka dambaa dhalay mise?
May, waa ka horreeyeen, waa u dhexeeyaan.
Okay, bal ninkii kugu horreeyaad guursatay iyo intaad u dhashay bal halkaa nooga soo bilaw saan u fahnaa arrinta.
Dee ninkii ugu horreeyay wuxuu ahaa waxaan u dhalay laba carruur aan u dhalaa.
Iyuu haysnaa?
Saddex carruur aan u dhalaa, saddex carruura.
Haye.
Kan kale Dhulbahantana wiil baan u dhalaa. Wiilka Dhulbahantaa marka dacwo ka ahaadee.
Okay, wiilka Dhulbaanta halkaad ku barateen?
Xamar baan isku baranaa.
Deedna?
Dee Xamar markaan isku baranay kabacdi desmaan uurkan iyo wiilka uurkiisaan yeeshay. Fariisahoy fariisahay, wiilka uurkiisaan yeeshay, wiilkiis uurkiisa markaa yeeshay kabacdi waan isweynaanay asagii.
Uurkiisa marka yeesho waan isweynaanaya isaga, maxaad ka wadaa qalbi?
Dee
Bal horta saad ku barateen, yaa ku siiyey ninka, halkaad arooskiinni, bal carruurta miyaad wadatay?
Cidna ima siin. Cidna ima siin walaal.
Tahaye, qisada si caadi ma nooga dabageeni? Maalintaad isbarateen ilaa saad u kala tagteen, intaad isqabteen, intaad dhasheen, intaad isla joogteen, xilligu cararay, ma dameer buu raacay, ma diyaarad buu raacay, miyuu baxsaday, miyuu kaa dhuuntay, ma macsalaam buu ku yidhi? Eeg wixiina fahansiiye.
Haa, ilaahay bikow waan kasoo bilaabo miyaa?
Haa dee, haddama naf maxaan ku fahmayna annagu markaa ninkii ku qabsanaa mabaan fahmine.
Haa walaa, horta ninkaan Xamar baan isku guursanay. Xamar markaan isku guursanay kabacdi, maxaa la dhihi jiray, cidna ima siinin oo anigu
Labadiinunba ismehersaday, sax? Meer haye.
Labadana ismehersanay. Kabacdi anigu asagoon ba cidna aan guri baan iska deganaa, gurigaan deganaa buu igu yimi, gurigi baan isku mehersanay.
Gurigaaga deganeed buu kugu yimid, halkiiba dadna sheekh ugu yeedhateen, meher badhag isku siisan, halkiibuu dhinac kasoo seexdaa.
Haa.
Baga haye.
Kabacdi waxaa dhacday ninkii, Ilaahay kuma darnaadee, waxaan isbaranay anagoo wax yaranoo ka deg, ka deg, ka deg, deg, haya ka dhici meesha waa jaranjari, ka deg, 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 haya ha ka dhicine, sug raalaw baaye.
Haye baayo, ku sugaynaa.
Abo Manaanay, waxaad ii weydiisan ninka magaciide, magaciisa saddexaad noo soo sheegtay.
Haye, waan kuu soo wadaa hableer. Qudbasar hablihii dhameeyey, haye.
Haa, marka in yar baa meel iga furay. Markii waxaa dhacday ninkii sidiisaan u ahay.
Muxuu ka shaqaynaya ninkanaad gurigaaga dhinaca kasoo seexisay?
Baay, askari uu ahaa.
Haye, waxuna markaa waxba mu haysan miyaa, mise waad jeclaatay un, mise bal arrinta nooga waran.
Walaal, calafka caji, isla markii hore iska guursanay.
Haye.
Haya, marka hore markaan iska guursanay kabacdi, ado markaan bil markaan isla joognay, wiilka uurkiisa ugu soo baxay, aabihiis iyo aabihiisa yaa meel noogu keenay Xamar ka mid ah. Odayga aabihiisan soo arkay. Kabacdi ninkii waagii baa iigu dambeysaba.
Waagee kugu dambaysay? Markuu bil kula joogay?
Haa.
Miyuu baxsaday?
Warka waan kuu soo wadaaye. Kabacdi meeluu ka baxday, maxaa la dhihi jiray, maa odagii aan isbaranay. Odag markaan isbaranay, odagii baan lamarkiisa kala qoranay, asaga ilma hayo meeluu ka baxay, sidii buu u waayayba isagoo dhanba.
Maya, sidaad u weyday baan rabaa inaan fahmo. Ma siduu u joogay guriga u joogay usoo toosay inbuu subax la waayay mise habeen?
Siduu u Joogayba siduu u joogay. Horta maalin baan sheeko waxaan iskugu nimi masayraan iskugu nimi. Markuu odaga markuu tagay kabacdi, odaga lamarkiisa aan qortay baa waxaan isku sheeko masayraan iskugu nimi adugu.
Waay, naag iyo waxbaad ku aragtay ninka?
May, aniga iga masayray, aniga kama masayray, asaga iga masayray.
Adigu nin buu kugu arkay sidii?
Maya. Dee WhatsAppka markaas isguursano maan WhatsAppka iga iyo maaqaan iyo teleefonadeedu baari jira.
Haye, muxuu ka dhex helay?
Mar waxba kama dhexelina, wuu eegay de, macnaha kabacdi wuu masayray ninkii oo qaribu ii soo qaata.
Dee maya, ninku ila iskama maseerina, taleefonka muxuu ka dhex arkay, qalbi? Inaan aad ilmaadeer tihiin oo beri soo salaamay, inaan habrwadaag tihiin, inaan aad beri hore wada sheegsanayn, muxuu arkay ee qoriga ku kalifina soo
Waxba kamuu Alabaayo, hadda miyaan garanayaa? Horta habeen anoo hurda wuxuu dhahaa, "Hooday, kac, lamarkaaga lamarkaaga ii fur."
Haye.
War waa in aniga de waxba taleefonka inaan waxba haddii aan kaban ka qarsan lahaa sooma, haddii wax igu jiraan. Waxaan dhihi lahaa waxay naga tag baan dhihi lahaa, maan dhihininoo sidii baan taleefonka ugu dhiibo. Aduu markuu waagu beriyey wuxuu yidhi markaasaan wiilka wiliciisa ahaa aad bay un xanuunsanaa, aduu biliyo xoogaa baan joogaa markaa. Saan ku walaal, anigu waxaan rabaa inaad hagaajisid, meel dejisid baan doonayaa, aniguna halkaas inaan ku dayacnaada dooni mayo. Hayuu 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 midna midna ima dhihinine. Marka aduu dhowr iyo labaatan ber, aduu marka 5 ber 6 ber markaan meelahaas joognay, iyo wuxuu igu sameeyey iyo ninkii iyo wuxuu sameeyey, Ilaahay kuma darnaadee, iyo wuxuu sameeyey iyo ninkii iyo wuxuu yidhi naa maxaa la dhihi jiray, waxba ma haya anigu. Waxba ma haysid miya? Ahaa, haddaad waxba hayn hadda waa yahay, anigu waa waxba haya miyaan socon miya ma soconaysa axshaab miyo.
Waxba mahayo macnaa macnihi maxaa ka wadaa? Biil baa?
Waan qabsaday, kuleetigaan qabsaday, waryaa fur baan ku yidhi. Haddii aadan dee waxba aadan aniga adigu igu tarinin, dee qof xanuunsan aan ahay, fur warayaa warqadeeda sii. Kuma furo yidhi, intii cid kuu jirtay kuu jirtaa, qoriguusa la soo kala wareegaa. Baay, ma limaqlayaa?
Si fiican baan ku maqlaa, qalbi, ku soco. Qoribu la soo kala wareegay.
Haa, qoribu la soo kala wareegay, qoribu la soo kala wareegay. Qori markuu qaatay, anigii gabar habeer gidir ahayd oo aan gurigeeda aan isla deganayn baan gabadhii iga qabatay iyo dad kale iga qabtay, oo gabadhii baa yaa soo carartay, isagii waa iga kaxeeyo. Halkii baan anigu halkii baan iskaga mataqaanaa iskaga jooga. Kabacdi lambaradana block ba iga saaray, meelu ka baxay waan waayay. Sidiisuu ku maqnaa, ku maqnaa, ku maqnaa, ku maqnaa, ku maqnaa. Wiilka waa laygu soo qalay, hooyo iyo garab istaage, Allah naxariistada, way dhimatay.
Sidii baan ku kala maqnaynaya isaga baaqi, sidii baan ku kala ahayn. Waalidkiis baan halka iska baranay. Waalid markaan iska baranay kabacdi sheekada waa kuusoo kala dhaafay. Kabacdi muud maan ku jira ayaa og.
Way ku soco, way soo laabanay gabadha qadba qadka tuuray, ku soco.
Haa, marka baaya sidii baan say ahayd ninkii calaa kulli xaal. Kabacdi wuxuu yidhi, baaya aniga ma ku furayo. Horta intuusa tegin buu wuxuu yidhi, waxaan kulba uu fura aniga nin aniga qori ii soo qaadanaya ama maxaa la dhihi jiray ma doonaya furqadeeda sii baan ku yidhi. Kuma furayo, laakiin maxaa la dhihi jiray, waxna mahaya kumana furayo, hadda ma soconaysaan ku yidhi ani. Sidii saa ahayd. Maalin baan qabsaday, maalinta labaad kabacdi meel ka baxi waan waayaba, cir iyo dhul ma cirku aaday, ma dhulkaa laqay, ma cirkaa laqay, ma dhulkaa laqay, meel ka baxi waan waaye.
Ku soco.
Ilaahay kuma darnaaday. Maalintii adigu markii laga joogo xoogaa, markii la joogo dhowr bilood, 7 bilood meelaha markii laga joogo, yaa waxa dhacday inaan yaan odagii yaa adigu xoogaa la joogo wiilka aan xaamiladiisa ahay. Marka baa la yidhi waa lagu qalaya, qaliin baa tahay. Reerkooda qofka ma garanayo, odagaa basaan ka garanaya aabihiisa. Aabihiis baan la hadlay, waxaan ku yidhi, aabba saasaa dhacday, maxaasaa dhacday? Haa, haye waaye aabba anaa kula joogno. Ma la maqlayaa? Haa baay. Marka sidii buu ahaa, sidii baan macnaha la dhihi jiray yaan aniga isagu sidii baan ku kala maqnayn.
Haa.
Kabacdi waa la igu qalay wiilkii. Markii la qalay kabacdi reerkii sidii baan aan isku maqlin. Asaga odaga awowgiisa saxiixay wiilkeerka, ninka sidii baan ku kala maqnayn. Ayaan sii
Ninka dib dambe uma soo hadlin?
May, ma soo hadlinin.
May, aabihii muxuu kugu yidhi?
Mando laga Muddo wiilka ii jiro, markaas uur la igu dambeysay, muddo wiilka ii jiro 9 bilood meelahaas yaan u tagay, reerka u tagay, maamadii yaan u tagay iyo gurigoodii kale u tagay.
Aabihii ninkii waa la Aabihii marka uu ku saxiixayo, dhagayso, aabihii markuu ku saxiixayo, wiilkaagi wiilka xagoo joogaa buu ku yidhi, asagu meel ma ku ogaa?
May, meel kuma ogeyn. Dee.
Qadka kool miyay ku dhacday moo?
Marka odagii maamadii yaan u tagay, ma maqlaysaa? Maamadii yaan u tagay. Maamadii markaa u tagay waxaan ku yidhahdaa saasaa jirto, maamo, aniga xaaladiisaan ku jiraa. Kabacdi waxaa la yidhi, odayga wuxuu yidhi waan kaa fasaqayaa. Odaga aabbaha yidhi wuxuu yidhi waan kaa fasaqayaa.
Oo sabab?
Waan kaa
Oo sabab?
Dee ninkii waa la waayay soo maaha? Anigina dee qof marka horta uu dhaqday ma ahayn hee.
Loo waayaa ninka see loo waaya? Ninku ma ciidan uu ahaa?
Nafisa kaala aad adigu, kaala aad adigu.
Boqoraday walaalo, waxay ninka aabihiis ku fasaqaya.
Maya, marka sidii baan horta lagu sidii baan yaa maamada reerka u tagay. Maamada waxay tiraahdaa ninka laga fasaqi gabadha ma laga fasaqayo, ma laga fasaqayo tiri. Haye, waa kuu soo qaadaya. Waxay ugu tiri ma laga
Waco.
Haye. Waxay tiri ma laga fasaqayo ninka. Baangad bay soo qaadatay maamada. Waxay tiri ninka iyo gabadheeda lama kala furayo. Kabacdi markii laga joogo adigu hal sano iyo wax kale markii laga joogo yuu waxaa la dhihi jiray yuu nimankaa boosaasan joogay. Boosuu yimid. Boosa markuu yimid asag siduu soo ku maqnaa, odayga wuxuu yidhi waan kaa fasaqaya aabba haddaad u baahnay hayaan ku iraahdo. Maalin maalmaha kamid a anoo boosa meel kamida degan, meel kamida boosa anoo degan baa wuxuu sameeyey yuu ninkii yaa arka dhab iri dhab. Markaan idhi wuxuu soo qaatay saas intuu halkaa dhuuntaa saas markaan u dhagay nabku iri saa u qabsaday. Nin igu xoog badan baa halkaa kuleetiga markaa saa u soo qabsaday. Baay, waan ku maqlay laakiinse laguma arkayo. Waan ku maqlay, laguma arkayo.
Manaale, waan dawaqmay, bal sii wadkiiska.
Manaal.
Waxay ninkii waayo haddana.
Taleefonka iga damee.
Haa.
Qalbi, sorry, taleefonka iga dameeya.
Haa walaal, makaa diba, soor qalbi. Haa.
Halkaad maraysa ka soo wad.
Haa, meeshaan maraya waxay ahayd markan meesha kuleetigan qabsaday, waryaa i fur baan ku yiri, intaas sanad iga maqnayde.
Waa maruu soo laabtay miya? Ilaa anigu aniga kaa tagee.
Boosaas, haa, mee boosasaan ku qabta Boosaas.
Haa, okay, ninkii sidii baad ku weyday, adu waad soo baxday, Boosaasaa timid, Boosaaso kugu yimid.
Haa, boosasaan dhab baan idhi, dhab markaan idhi wuu meel
Imse sano kadib? Imse sano kadib?
Hadda madaxa way igu kacdaa xataa meel madaxa dhac igu siiyey.
Manaale waxay ku tiri waad maqneede. Manaale waad maqneede waxay ku tiri mataqaan. Ninkii waan waayay bay tiraahday, anoo oo uur leh. Bacdeen wuxuu maqnaa intaasoo bilood, waan fooshay, aabihii baa i saxiixay. Anoo haddana waxay tiraahday markii bacdi buu aabihii wuxuu yiraahday maan kaa fasaqaa. Markaas waa laga fasaqay. Markii laga fasaqay kadib bay haddana Boosaasaan ku arkay tiraahday, soo cunugii 9 bilood camal ii jiro.
Waayahay, okay, tiida.
Marka maya, maamadii baa diiday in laga fasaqa, maamadii baa diiday in laga fasaqa, maamadii baa diiday. Waxay tiri ma la fasaqayo, odayga baangada soo qaadata.
Allah, maamadii inanka dhashay.
Haa, baangada bay soo qaadatay. Waxay tiri waryaa carab bay tiri, gabadha iyo ninkeeda kala dhex gal, maxaa kaa qusay waryaa? Aniga waan soo kacay. Aniga waan soo kacay markaan maxaa la dhihi jiray, aan sida saa u ahaa maxaa la dhihi jiray, waan qabsaday, wuu fikada, wuu iga tegay, wuu iga dhuunta. Markuu meelahan meel derbiga saa madaxa igu dhufta, wuu iga tegay.
Ma mar labaad, marka labaadka ayuu kaa tegay intuu madaxa darbiga?
Marka Haa, go'aandamnin baan iska celin karaa, qof kalena waa ahaa nin iskama celin karin moogta.
Dee may fahansii, mar labaadkii meel isku kii soo celiyey?
Mar labaadkiiban anaa helay, boosasaan ka helaa.
Dee markaad heshay markaa minankii maad heshiiseen?
Saan heshiin, anigu ninka fur baan leeyahay.
Dee halkuu markaa madaxa darbiga kugu dhuftay, madariiq mise guri?
Barda, haa, meel anoo bar baan dhab ku iri, saasaan marsha qabsaday. Madaxa dhacay iyo derbi madaxa dhacay igu siiya. Anigi hee.
Stress buu ku riday, stress lagugu rid.
Marka waxaa dhacday marka haye frisoy waxa ku tiraa way telefoon ku hadlaysaa.
Dhegeyso boqorada Soomaaliya, ma maqlaysaa? Ilmahan kuleeya wax isii, ilmaha wax sii dee, ilmaha wax sii.
Haye, maya dee telefoonka lacagta oga diray, telefoonka lacag ku jirta oga diray.
Horta i dhegeyso.
Hal mar ugu dir dee,
Intaad muudka yaro gasho, ilmaha soo wax soo sii, deedna soo laabo. Saani kaaga dhex gelgelin.
Haa, wax isii gaajuu leeyahay dee cunuga.
Haa, ilmihii wax kana sii kulmaba maqlay malax, ilmihii wax sii
Wax isii uu leeyahay.
Soo kale hagaaji, dhag ka soo sii, dhag dhag, soo laabo.
Kiisku muusan kiiskii madaxa bushkuxiska ahayn. Ma mid kala?
Bushkuxishkiiyo wuu soo socdaa bushkuxiyadu malaha.
Miya?
Bushkuxiyaduna way dambe.
Bushku xisku okee.
Maaha kii dhagaxay moodaysaa, maaha.
Waa isagii.
Ma kii dhagaxa?
Waa niyo Saalax iyo maad iisa qabataan
Waa laga waxba ha ka hadlin, you no comment.
Ah, okay, sheekada soconays.
Qadro ina Maxamed maxay qadro u yeer iyadana. Ilmaha ilmi gabdhahan yaryarkan, wallaahi bilaahi tallaahi, dhammaantood Ilaahay baa ilma siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkan iyagoo yaryar bay kulligood wada guurguursadeen, laakiin fududaa marka hore.
Fudayd bay la guurka waa fudayd baa ugu dhacayaa. Caruurta fudayd bay ku dhalanayaan, xitaa fudayd bay u cararayaan markii ilmuhu, xitaa wixiiba waa la fududay, waa casri.
Weli hadda waa sii casriyoobi doonaa miyaa leedahay? Waxyaabo cusub baa kusoo kordhi doona.
Sanadba sanadka ka dambeeya.
Mar dhow qaab online dad iska qabo aanan is arkin baa dhici doona.
Waa online aroos laisku waraysta.
Oo online aroos oo mataqaanay oo weliba aan la iska ballaarin oo lasaa laisku qabo.
laysku gudbiyo uurka.
Taleex, Taleex. Taleex, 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 ma maqlaysaa?
Ha ha ha, ciidamadeeda ilaahay badi.
Keligaa baatimo, keligaa baa jira oo TikTok isticmaala. Xabadahan ku geliya adiga way joogaan maanta wax la baxayaana bilahan keli Oslo.
Nacam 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 nacam.
Qof member ama lacag baad ka qaadi jirta Oslo. Haddaba Dabadee.
Taleex, Taleex, Taleex.
Kiiska may la
Laakiin adigoo kale adaa lagaa qaaday 50 cent.
Kiis la baxsana laakiin isaga dhiibi.
No way. Taleexow, Dhulbaanta hoos wada joogaan, qofkii wax la baxayaa la bixin. Saakadan uu $600 qof kula degay, sax walaa la Taleex?
Sheego inaade lama sheego waalidiinta qabrigooda lagu
Stop haddaba. Dhulbaanta dhan adigu uma tihid badbaadiye. Soo qabsadeen Dhulbaanta haddii kiiska la degayaan ama ay daboolayaan, easy peasy.
Allah yacisag, Allah yacisag, waa kugu maalay, kugu maalay ayay haba oran jirtay.
Waa waagina li baahdo, waagaasaa arki doonaa. 50 Cent Taleexa isagu waa Isaaq yuusan Kuwaale musuusan Dhulbaanto ugu danqan maada arkin.
Shalay marka, shalay marka.
Wuxuuna watay in qol lagaga bilaadhay, maxaad ku diiday Osil?
Yaa ka bilaariyey?
50 cent. Wallahi anay dhici.
Dhulbaanti oo taga marka Dhulbaanti uu isyidhi kiis la galo, markaas war idoor iyo idoorku kala jirin idoor.
Ha dee Taleexa marka yuusan Kuwaalin.
Idoor baa tahay bay ku yidhaahdeen. Aabihina waa caan, ma ogtahay? Waxay yidhahdeen sheeg, wuxuu yidhahdeen halkan kama sheegi kara, luuqan idinka sheegaya. Markaasina luuqeede luuqee waa idoor alaabaa ku yidhi.
Waa kaasa, waa kaasa.
Idoor iyo
Nagu soo dhacdo daawar, wallaahi waa qosle.
Waa runte, annaga hadda tan Taleex hadda waa kaasaa. Bal muxuu ka faa'iidayaa inaan haddeertan maanta dhan dul istaago oo ka ballaariyo? War horta maya, horta kiiska waa gelan horta annaga horta naga soo dhammaado, annaga intaan gacanta ku hayno waa weli.
House of Kaabaha ka shaqeeya Amiir oo carab. So or House of Kaabaha ka shaqeeya.
Hadda ma is og tahay dee?
Schnell biyaha dhamee Asma. Asma fast drink in yar baan ku siiyey mar hore. Yes dhamee.
Hadda ma is og tahay?
Du auch laac.
Maxaa laacaa? Maxay ahayd?
Ingiriiska adinkaa taqaaniina, maxay ahayn waxa aabaheedu laga shaqaynay? Waxbay lahayd aabaheed ka shaqeeya.
Ingiriish maaha kaas. Kaas Ingiriish maaha. Koobka biyaha laaca ma aqaan qof ubadkiisii la hadlayay.
Dhammaystirane ee Qadra Faranis miyaa tiina baayo? Dhammaystiran.
Af Swedish ku aqaana anuu Fahender iyo Honshiften maalin.
Haa walaal, waan soo dhamaystay.
Af Swedish waa oga.
Halkii waxaynu maraynaa markuu derbiga kugu dhuftay, dariiqaad ku qabsatay intaad aragtay ninkii oo dariiq maraya.
Haa, dariiqaan ku qabsaday saas inta saa ii qabtay oo halkaa dhuunta saa ii qabtay, halkaas ii tuur, halkaa madaxa dhulka ku bilaabo meel derbiyo oo dhagax dhagax inaan saa dhulka ugu dhufsado, halkaa madaxa saa ugu dhufsada.
Ma wadaad maraysay waddo Wadaad maraysay miyaa?
Meel baan ku qabta, haa, meel baan ku qabta. Dhakhtarkii markuu yiri maxaa ayaa kugu dhuftay, markuu dhakhtarkii yiri waxaan ku yiri meel derbi aan ku dhufsada, meel derbi aan ku dhufsada ku yiri.
Nin baa Kaalay markuu kugu dhufanayay ee dhulka ku dhacaysay, markaa dadka dad maanay taagtaagneen meesha, dad maanay taagtaagneen.
Ninkii sidii baa igu dambeysay. Meel maxaan dad way joogeen laakiin ma badnayn. Saa markaan u qabsaday saa markuu ii tuuray iga carray bay isku sii ahayd ilaa qof ilaa wada bee dhuumanaysa weeyaan.
Ani waan aqaanaa markay laba qof hadday taagnaa hayaay war inaan baaladaleemaan buuq meesha ka dhicinba.
May kama buuqba dee cid badan maysa marin meesha.
Haye.
Meel aadna ciridana aad u kuladu waxaa barqooyinka ahayd.
Waaye.
Sida haa, sida saanu ahaa wuu iga dhuuntay dib dambe ama arag ilaanka waan ku sugaya weli xilligan waan kula sugayaa.
Isagu markaad ka og tahay?
Bar alla beri jooga markii aniga igu dambeysay 2024-ka baa mar wacay, maraan dhakhtar u qaadayay ugu horreysay kan yarka arag sawir qaadayay bay la soo baan la hadlay, anaa wacday inta gabarla walaashiisa lambarkiisa ka qortay.
Ilmahaad u haysa waa mise jir?
Waa sanadka sideed badgalay, 7 jir weeye, 8 jir buu dhexeeyaa.
Ilmaha siduu xanuunsan horta, xanuunka ilmaha waa sidee?
Baaye cunug wuu iga suuxaa, wuu iga dhacaa, wuu iga suuxaa baaye.
Ma suuxdin buu leeyahay?
Haa, saddex jeer indhahana waa laga hayaa, wuu iga dhacaa.
Oo iga suuxa.
Subxaan Allah, okay. Aabihii reerkooda waa taqaanaa sidaad sheegtay iyo hooyadii iyo
All waan aqaanaa, all waan aqaanaa.
Ma wacday Marka iyaga maadaama dee ninkii aad isku xumaateen ilmaha yar ee xanuunsanaya reerkooda ma wacday?
150 jeer baan waca, 150 jeer baan waca. Iska day. Ma cunaa, ma cunaa. 150 jeer baan waca.
Aadeen marka ilmuhu maadaama xanuunsanayo.
Yaa walaal?
Ilmaha xanuunsanaya dawadiisii wixiisa markaad u weydiisay lawa ilmahoodii maxay ku dhaheen?
1000 jeer baan weydiiyey, mid xildhibaan aan weydiiyey, baloog buu saaray. Gabar yar oo dee gabar yarta waxba ma haysanin baan weydiiyey, dee waxa iyadu ma hayninba. Waxaan kaloo weydiiyey hadda adeerkiis baan hadda adeerkiis baan hadda irtaan bas telefoon ku hadlayaa. Bas sidii bay ahayd, maxaa la dhihi jiray, qof aan weydiino wicin lama arko. Hadda markaan hadda qolkaas Cabditaajir markaan saarnaa.
Kumanuu furin soo maha isagu kumanuu furin?
Qolka Cabditaajir maya, maxkamad baan iskaga fasaqa, maxkamad baan iskaga fasaqa baan.
Maxkamad baad iskaga fasakda. Nin kale aad guursatay miya?
Nin kale aan guursada ahaa ka dambeeyey oo haddeertan dhow ahaa. Adugu waxaa laga markaas isaga 4 sano markaas aan iska fasaqayo, wuxuu wiilkaygu wuxuu jiray markaas wuxuu jiray 4 5 sano uu jiray wiilkayga markaan iska fasaqayo.
Ka dambe hadda ku qabaa?
Maya, hadda maa waan kala tagnay wiilkaasna.
Kala tagteen haddana?
Haa, waan kala tagnaa, haa, waan kala tagnaa.
Salaamaadkum billah. Okay, haye. Marka hadda ma reerkii baa la wacaa reerkoodii? Qalbi, qalbi. Isaga muud bay ku jirta carruurta. Aniguba saasaan muudka ugu jirta.
Cafwan, haye.
Carruurta la hadla sameeya gabadha. Imika markanba waxay u timid in ninka reerkoodii la waco. Isagii lambarka ma haysto siday sheegaysa, waxay tiri ma arkin 8 sana igu dambaysay ninkii, meel kuma oga. Soo ma aha?
Abaaye sidii Markaan
Ninka magaciisa sheeg bal iyo qabiilkiisa.
Aan kabacdi qofka marka waxaa la yidhahdaa Jaamac Cumar Cali baa la yidhahdaa.
Yuu ka yahay Dhulbahante?
Ugaaryahan weeye Nuur Axmed.
Kuma ogid hadda isagii?
Waa ugaaryahan, maya, meel aan ku ogaa ma jirto ayada.
Maxaad u timid markaa hadda inaan qabanno?
Amale habo.
Walaal, wiilkaasna dhakhtar ii geeyo asagaas aniga tolkooda wiil haddeertaa marka hadda Cabditaajir qolkiisaan saarnaa. Waxaa dhacday inaan mataqaana aan wiilka wiil adeerkiisa ila soo hadlay oo wiilka adeerkiisa biila dhashaa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, walaal, tolkii wax waan ka waayey, waxna ma hayo. Gabar bay soo wacday, 400 bay ii soo dirtay, 400 bay ii soo dirtay. Aniga gabdhahaan baan soo aruuray lacagtaas, wax kalena ma awoodno mana hayno. 400 waan qaaday.
Marka ma waxaad raadinaysaa qof Masar iyo Hindiya ku geeya macnihii, mise dhibaato kale iyo baahi kalaa jirtaa?
Soomaali weyn baa baaya macaan inaan usoo bandhigtay ummadaas, ummadda muslimiinta inay
Maya, eeg, wixii waxaad caawitaankaaga aan rabnaa inaan fahanno qalbi. Ma Masar iyo Hindiya aad rabtaa inay Soomaali weyn kuu geyso ilmaha,
Wiilka
mise hadda dhibaato kale oo dee 300, 200, 400 waxa ya?
Ama Soomaali walaal, hadda marka 400 waxaan ku qaaday Hindi, waxaan ku geeyey Ardisa, waxaan ku geeyey wiilkeerka ah, dawada iga go'nayd. Marka baayay, aniga waxaan rabaa hadda maanta waxaan ka usoo gal qolka qolalka ugu daacadsan waa qolkan intaan usoo qabsana waa intaa, ma garata?
Markaa hadda maanta
Waxaan usoo galay waa wiilkaas in la caawiyo. Waxa weeyaan xaquuqdii maanta uu lahaa ama Dhulbahanta wiilka uu kulana Dhulbahantaa maanta weeyaan uu ku lahaana wuu ka waayey. Maanta Soomaali weyn iyo muslimiinta iyo dadkaas ehelka inaan macaha aan lila garab istaagaan rabaa. Anugu
Garab istaagii caddee oo lagula qaado oo Masar ama Hindiya lagula geeyo.
Aan haa, garab istaagumaan doonayaa. Ninkaasna dee xaquuq hadduu maanta ku leeyana xaquuqdiisa meel laiga saaro. Anugu
Dee xaguu joogaa laga saarinaya? Lambarkiisa ma haysaa?
Lamarkiisa waxaan usoo diray, maxaa baa lamarkiisa usoo diray sawirkiisa.
Lambarkii hooyadii aabihiina ma soo dirtaa?
May, hooyadii abihi lamaradooda ma hayaano.
Haddii isaga la waayo laba marka.
Aniga lamaradiisa keliyaan hayaa, cid kale.